Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, ganacsatada iyagu ku dhaqan waxa ay cabasho weyn ka muujiyeen biyo wakhtigan dhex yaala goobaha ay ku ganacsadaan, kuwaas oo ay sheegeen inay ka dhalan karaan khatarta cudurrada faafa. Warbixinta warkaasina waxaa eegaysa wariyaheena Barwaaqo Aadan.
Qaar ka mida ganacsatada kala duwan ee ka ganacsata suuqa magaaladani Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey biyo ceegaga bartamaha suuqa magaalada Burco, waxaanay ganacsatadani dhaliila kulul dusha u saareen maamulka dowladda hoose degmada Burco inay wax ka qaban weyday nadaafad xumo soo wajahday suuqani iyo weliba dayaca biyo uskaga ceegaaga bartamaha suuqa magaaladani Burco, taasoo bay yidhaahdeen ay gabtay doorka ay ka qaadan lahayd nadaafada guud ee gobolkani Togdheer dowladda hoose degmadani Burco, inay yihiin dad danyara aan awoodi karin in ay dayactiraan biyahani ceegaagsamay suuqa magaalada Burco, kaasoo uu ka dhalan karo cudurro kala duwan, maadaama uu yahay goobtii ay ka adeeganayeen bulshaweynta ku dhaqan gobolkani Togdheer kana ganacsanayeen ganacsatadani ku dhaqan magaaladani Burco, iyagoo baaq u diray maamulka dowladda hoose degmada Burco in ay dayactiraan kana shaqeeyaan nadaafada suuqa magaaladani Burco, maadaama ay ka dhalan karaan cudurro kala duwan waqtiyadan oo lagu jiro waqti roobaad. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ganacsatadani waxay idhaahdeen sida tan.
Waxaad moodaa halkan inaan loo dadaalin oo yacni aad marka roobku arkayso wasakh badan iyo biyaha ku taagan halkaas oo odan karto waxaa ka dhalan kara cudurro ula baahan, yacni dee wax laga qabto wixii dee cudurrada iyo nadaafad darrada keenaya wax laga qabto. Runtiina wax weyn oo mashruuc ballaaran qaadanaya maaha, waa wax yar u baahan in la yar buuxiyo dee ama ciid la dhigo ama wax dee meesha soo kiciyo biyaha gobolka isku taagaya.
Waxaanu u baahannahay walaalayaal, waxaanu nahay dad maataa oo iska lacag yarawa. Dawladda iyo cashuurteedana annaku waanu taageersannahay, waanaanu ammaanaynaa. Meeshii biyo baa nagu fadhiistay, roobkii biyuu geliyey, biyihiina uma hayno wax lacaga oo lagu hagaajiyo oo lagu soo kiciyo. Dabeeradu dabeerka quri wuxuu idhi 50 laana, kii kalena wuxuu idhi 50 laana, boqolkaasay yidhaahdeen, mana hayno. Meeshiina walaalo way nagu qoyday, way nagu yara basar xumaatay. Intaas ayaanu ka codsan.
Ganacsiga waxaanu nahay qariibadda angarka yar ee cashuurta ka gurataan baanu nahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa biyahana dhibaato ayay nagu hayaan, xanuuno ayaa laga qaadaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay naga hagaajiyaan biyahan oo ay ciidamo nooga soo diraan sidii ay u hagaajin lahaayeen falowgaa qabtaan, waayo anagu dad maata.
Geesta kale, maraan la xidhiidhnay maamulka dowladda hoose degmada Burco ayaanay noo suurtogelin inaan wax ka weydiino arrintani koonadooda ay qaban waayeen awgeed. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiyadan ayaa lagu jiraa xilli roobaad iyadoo ay ka dhalan karaan biyaha uskaga ee fadhiista jidadka magaalada iyo weliba suuqa magaaladani Burco cudurro kala duwan oo saameyn ku yeelan kara bulshada weynta ku dhaqan gobolkani Togdheer. Taasina waxaa looga fadhiyaa sidii ay u dayactiri lahaayeen maamulka dowladda hoose degmada Burco. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.